Daawashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda ee warar ayaa kasoo baxaya ilo ay dalalka reer galbeedka warbaahintooda ay shaacinayaan iyo warbaahinta saaxiibka reer galbeedka la, gaar ahaan Aljazeera English, waayo deerto inta badan faafisa iyaduna wararka reer galbeedka qeybta Ingiriisiga siiba. Waxay ka waramayaan in ay jirto awood aada u badan oo xulasho iyo gurasho iyo faagisasho qodasho dheh ciidda loo yaqaano uraniumka ee wadanka Namibia ee Afrika ku yaala. Waxaa la sheegay deegaanka saxaraha ee loo yaqaano Kalahari oo ahaa qeybta ugu weyn ee sidoo kalena ah dhulka ay sida weyn ay u daloolisay dowladda dalkaasi Namibia, iyo xitaa laga soo bilaabo xilligii baa layidhi gumaystihii Jarmalka ee waddankaasi uu gumaysanayay oo biyaha laga soo dhuri jiray, haddarta inay noqoto meesha loo xushay uraniumka. Sidaa daraaddeedna biyihii iyo uraniumka ay istaabteen, dabeedna laga baqayo in biyihii waddanka Namibia ay gebi ahaanba ay kharbadneen. Tuulada loo yaqaano Leonard File ee aagga baadiyaha ku dhow Namibia ee dhinaca markaasi saxaraha qarkeeda u saaran ayaa dad badan lagu arkay calaamadaha shucaaca, kadib markii la sheegay in shirkado Raashiyaana ama shirkado Ruushka ka gata baa layidhi ay gebi ahaanba ciid aad u badan halkaas ka qodan, ciidiina ay taabatay khatarta ahayd ee uraniumka ahayd biyihii iyo ceela. Ciidan waa laga ilaaliyaa biyaha iyo ceelasha. Sida wararku ay sheegayaanna, waxaa la sheegay in Kalahari Desert ama waxaa loo yaqaana saxaraha Kalahari uu ilaa iyo taxan yahay wadanka Botswana ee ay saaxiibada yihiin ilaa iyo wadanka kale Koonfur Africa, wadankan Koonfur Africa ku yaala. Sida ay wararka qaarkood sheegayaan, deegaanka Leonardville waa 386 kilomitir oo markaasi meel ayuu u jiraadhe magaalada caasimadda wadankaasi u ah ayay u jirtaa deegaanka Leonard, caasimadda wadankaasi loo yaqaano Windhoek. Windhoek marka aad ka aado dhinaca markaasi galbeed, waxaad arkaysaa dhul aada u badan oo loo yaqaano Kalahari, waxaana u muuqataa dhul aad iyo aad u baaxad weyn oo dadku aad u jecel yihiin, laakiinse meeshaasi waxaa yuurura uraniumka. Shirkadaha ayaa lagu eedeynaya haddeerto inay si qaab daran uraniumka ay u ururinayaan, gaar ahaan shirkadda loo yaqaano Rosatom oo lagu arkay calaamadeeda, gaar ahaan waaxda the Russia State Atomic Energy Corporation oo ah tan ugu weyn ee qodanaysa ayaa layidhi agabkaasi. Inkasta oo shirkadaha dalalka reer galbeedka ay markaasi isku dayeen in waddankaasi Namibia cilaaqaad la yeeshaan, laakiin waxaa la sheegay in laga buriyey aaggaasna aan loo ogolayn. Taas oo jirta ayaa haddaba waxaa ayaamahan oo dhan cirka isku shareeray qiimaha uraniumka oo dad badan ay doonayaan iyo dalal badan inay gurtaan. Waxaana la sheegay in wadamada Iran iyo wadanka Russia labadaba markay ku dhawaaqeen xaqiijinta kor u qaadista wax soo saarka barnaamijka diyaargarowga nukliyeerka, iyo markii madaxweynaha dalka Russia uu si toosa ugaba amray bacriminta, hagaajinta, soo saarista gumacyo kale hub nukliyeer, casriyeynta faagista iyo sidoo kale qurxinta, dhoodhoobista iyo rakibidda nukliyeerka, iyo in kuwo cusub hadeerta lasoo saaro. Intuba waxa ay suuqa geliyeen degdeg aad u weyn. Maraykanka ayaana la sheegay inay si hoos hoos iyaguna uga fikirayaan bacriminta barnaamijya noocaas oo kale ah. Dhinaca kalena dalka Namibia ayaa waxaa ka soconaysa doorasho oo arrintan ku lug yeelatay lafteeda. Dalkan tan iyo intii xornimada uu qaatay sanadka 1990-aadkii, waxaa la aaminsan yahay in ay tani noqon doonto doorashadii ugu adkeed tan iyo sanadkaasi hadeerta inta laga joogo 34 sannadood, sida ay sheegayeen Netumbo Nandi Ndaitwah. Waxay wararka qaarkood ay sheegayaan inay sii socon doonto arrintaasi. Dalkan waxaa loo arki karaa kan ugu weyn ee dhinaca koonfurta galbeed ee qaaradda Afrika, kaasoo ururka loo yaqaano aan dhaho the South West African People's Organization, SWAPO, uu markaasi uu awoodda waddankaasi uu ku habsaday 34-tii sanada ugu dambeeyey. Ilaa iyo 1.4 milyan oo dad ah ayaa isku diiwaan geliyey inay ka qayb noqdaan waddankan oo gebi ahaanba waxaa ku dhaqan 3 milyan oo ruux. Haweeney ayaana laga baqayaa in baa loo badan inay madaxweyne noqoto. Nandi Ndaitwah ayaa markaasi la sheegay goortii horeysay in ay noqon doonto haweeneydii ugu horreysay ee madaxweyne ka noqoto waddankaasi, iyadoo dadka si hordhaca ay u tijaabiyeen ayaa la yidhi markii ugu horreysay. Nandi waa haweeney inta badan u dhaqdhaqaaqda dadka danyarta, sidoo kalena ogol in lala dagaalamo musuqmaasuqa, waxayna dhowr jeer cambaaraysay in madaxweyneyaasha iyo mas-uuliyiintu ay ka fogaadaan cilaaqaadka qoyska marka ay talada waddanka xukumayaan, ayna ka fogeeyaan talada dadkooda iyo gaar ahaan shakhsiyaadka noocaas oo kale. Gaanka gaandurida hordaawashana qiimaha leh watarbeelka wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo idil. Waa wararkii ugu dambeeyey dunida wacaalihii dhinaca dunaasiyadda. Waxaa kaloo xiisa wararka xiisaha leh kamid inoo socda dowladda Turkiga oo hadeerta Maraykankii uu usoo gurguurtay una soo hoyday, uu leeyahay naga iibso diyaaradda iyagii aan marka hore idiin diidnay. Maxaa sheekadaasi keenay? Waa inoo soo socotaayo. Horta balaan fiiriyo wadanka UK ama wadanka Ingiriiska ayaa isagana waxaa ka taagan arrin la yaab leh, sida ay sheegayaan dad badani, gaar ahaan dhinaca dadka xuquuqul insaanka u dooda oo tobanaan ah oo soo abaabulay oo baraha bulshada qaatay. Waxay sheegeen in dowladda Ingiriisku ay iska dhigatirayso dhibaato aada u xoogan oo soo kordhay oo ah in nacaybka muslimiintu uu noqday.
Rasmi, yacni wax xaqiiqa oo dhulka yaalla, wadankana ay kusii faafayso Islaam nacaybka iyo cudurka loo yaqaano Islamophobia. Waxayna sheegeen ururadan oo siyaabo kala duwan iyo shakhsiyaadka dhinaca xuquuqul insaanka muslimiinta u dhaqdhaqaaqa in ay gebi ahaanba dowladda looga baahan yahay marka u horeysa inay aqoonsato, baa la yidhi, dhibaatadaasi inay jirto. Sida ay wararku sheegayaan, dhacdooyinka muslimiinta lagu eeganayo ee tooska iyo kuwa kale ee lagu mujaxaabinayo ee dadban intuba way sii socdaan. Waxaana la sheegay tan iyo intii xagaagii dhaweyta uu ka dhacay wadankaasi dabqabadsiinta hadallada halkudhigyada muslimiinta ka dhanka, weerarada lagu sameeyey dadka muslimiinta, in ay weli ay si gaguntir ay arrintaas u sii socoto. Mid ka mid a xubnaha sida weyn arrintan oola socda waa Caamir Anwar, oo isagoo ah qareen sidoo kale hay-adaha xuquuqul insaanka dalka UK la shaqeeya, wuxuuna sheegay dowladda Ingiriiska inaysan ilaa hadeerta aysan ogolaanin meelmarinta sharciga la dagaalanka Islaam nacaybka, Islamophobia, ayna u muuqato inay iska dhigatirayso dhammaanba waxyaalahaasi jira iyo shuruucdaasi loo baahan yahay. Waxay u muuqataa in gebi ahaanba ay jirto dhibaatooyin hor leh oo muslimiinta ka dhana. Hadeerta wuxuu tusaale usoo qaatay guryaha muslimiinta oo aada usii yaraanaya. Dadka muslimiinta ee hoyga ka helaya ama loo ogolaanayo guryaha way sii darsanaysaa. Waxaana u egtay muslimiinta iyaguna xataa kale ee wadanka ku dhaqan, iska badaa buuri kuwan doonaya magangelyada, in si aad iyo aad u xun loola sii dhaqmayo. Sidaas waxa ay lagu sheegay warbixin. Warbixinta ayaa waxa ay sidoo kale ay qeexaysaa in guryaha oo si dhaba looga yareeyo, shaqooyinka oo lagu diido dadka muslimiinta, iyo sidoo kale cawajiyo kale oo loo dhigo, iyo weliba bari furo hor leh, iyo si dadban oo loo markaasi geeska loogu reexo, geeska loogu feero, intuba inay muujinayaan dhacdooyin aad u foolxun oo isdul saarsaaran oo ka dhan ah dadka muslimka ah, taasoo ka dhigan ayaa layidhi inay sii xumaanayso. Wadamada reer galbeedka in si toosa iyo si dadbanba marmar ka dambeysa ay usoo baxayso laba wajiilimadooda waa iska cadda. Waxaana mararka qaarkood sii baxsamaya ayaa layidhi arrimaha aadka u foosha xun. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay in ay ahayd dagaalka dhigmeydhka in wadamada reer galbeedku mar horeba ay joojiyaan ee Lubnaan. Sidoo kale waxay ku baaqday in xabad joojinta Lubnaan aysan noqon doonin mid lagu sii riyaaqo tan iyo inta ay sii socoto weerarada foosha xun ee ka soconaya Qasa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ayaa sheegtay in joojinta qalalaasaha Lubnaan uu yahay horumar, laakiinse uusan ahayn bardhamaad. Waxayna ka digeen in aysan arrintaasi soo idlaa doonin tan iyo inta la silacdilayo dadka reer Falastiin. Waa dalalka reer galbeedka ayaa si weyn ugu ceeboobaya marmar ka dambeysa afaafka warbaahinta iyo cid walba. Waxaana loo arkaa iyadoo dhibaatada dadka reer Falastiin ay sii laba jabaarmayso in ay wax yar qabanayaan. Dowladda dalka Canada ayaa mar kale lagu eedeeyey in ay qayb ka noqon doonto dambiyada dagaal ee ka dhacay wadamada caalamka carabi, gaar ahaan wadamada Lubnaan iyo Suuriya, wadamada Lubnaan iyo Falastiin. Sidaasi waxaa ku eedeeyey ururka dhinaca dhakhaatiirleyda iyo dadka kale ee xirfadlayaasha ah. Hal sano ka hor waxaanu dowladda ugu yeedhnay in gebi ahaanba ay si dhaba ay ugu baaqdo xabajoojin degdega oo ay dadkao dhan u sheegto. Canada dowladeedu gebi ahaanba waxaan ugu yeedhnay in ay cambaarayso beegsiga Israa'iil ee cisbitaalada, goobaha markaasi dhakhaatiirta iyo sidoo kale shakhaatiir iyo weliba dadka dhakhaatiirta, goobaha cusbitaalada, shaqaalaha caafimaadka iyo goobahaasi kale, ayay tiri waaxda dhinaca markaasi dhakhaatiirta waddankaasi. Waxayna sheegeen in dowladda Canada ay iska indhatirtay taasi, ayna sii waday taageero ay siinayso. Waxay yidhaahdeen, iyadoo uu ku saxnaa guddoomiyaha golaha guud ee dhakhaatiirta iyo dadka kale xirfadlayaasha caafimaadka Ben Thompson, inay tani tahay tii ugu dareed uguna foosha xumeed ee dhici karaysay. Wase dalka udhigeen mar waxay isugu soo baxeen markii dambe khudbadna ka jeediyeen xarunta baarlamaanka, Parliament Hill ee Ottawa. Thompson oo warbixinta dhakhaatiirta akhriyay ayaa sheegay inay haatan dhakhaatiirtu ay ku eedeyn doonaan dowladdan inay ku fashilantay, qaybna ay ka tahay markaasi dembiyada la xaqiray ama in ay hadoodishay xasuuqa. 18,000 oo caruura ayaanu haynaa dhaytadooda oo dhintay, islamarkaana waxaanu haynaa ayagana kumanaan iyo kumanaan haween oo dhegta dhiigga loo daray. Tani waa dembiyada aadka u waaweyn. Mar kale waxaanu rabnaa in aan dhahno dowladda Canada inay xishooto oo ay markaasi qajisho weydiid. Waxaan laakiinse ku eedeyn doonaa inay dembiya dagaal ay gashay. Haatan wadamada reer galbeedka ayaa waxaa mar ka dambaysa kusoo kacaya boqolaal qof oo iyagu diidan dhacdooyinka noocan oo kale ah. Kumanaan iyo kumanaan beeraley ah oo iyaguna wata waxaa loo yaqaano markaasi tractors, baalahan beeraha lagu sameeyo, oo reer Yurub ayaa usoo gudbay islamarkaana usoo yaacay dhismaha baarlamaanka reer Yurub, kuwaasoo ka cabanaya sida ay sheegayaan markaasi arrimaha beeraha. Ayadoo dhibaatooyin dhinaca iyo shuruuc dhinaca beeraha ay jiraan, mudaharadayaashan wata gawaadhida beeraha ayaa booliisku isku dayeen inay hortaagaan kadib markay isku dayeen in aysan gebi ahaanba aysan gelin xarunta baarlamaanka Yurub, iyadoo ay tani u muuqato arrinta lagu arkarayo dhaqaalaha reer Yurub ee sii xumaanaya. Dadka cagafyada wata ayaa wadooyinka xidhay, waxaana taas In isku socodka aagagaas oo dhan uu xumaado. Booliiska ayaa isku dayey inay ishortaagaan dadkana ay u diidaan inay horey usii socdaan. Beeraleyda ayaa aada uga cabanaya arrimahaas oo rogista cashuuro horleh iyo sidoo kale waxay ugu yeedheen in la adkeeyey noloshoodii, gaar ahaana in aan la siinaynin waxyaalihii ay u baahnaayeen daruuriga u ahaa si ay usii wadaan dhinaca wax soo saarka. Wadamada reer Yurub ayaa muddo 3 bilood oo keliya wax markaasi dalagya beerta, islamarkaana dalagyada ka faa'iideysta, halka inta badan ee wadamadaasi ay ka soconaya dhibaatooyin aada u xoogan oo kolka ay noqoto baa layidhi dhibaabaha la marinayo oo ay kamid tahay yani dhinaca cimilada oo aada dhib ugu ah si iyagu ay sheeganayaan, maadaama barafyo iyo wax noocaas oo kale ay da'ayaan sadalka udhigeen. Mar kalena nidaamka Maraykanka, senatorka ka tirsan Lindsey Graham ayaa u hanjabay wadamada reer galbeedka, wuxuuna sheegay in wadan kasta ay cunaqabatayn u raadi doonaan, isaga oo sheegay in dalalka Canada, Faransiiska xataa ay cabsi gelinayaan haddii ay go'aansadaan. Isagoo ka hadlayay magaalada la haysto ee Qudusta barakaysan ayuu sheegay in soo qabashada Netanyahu lagu baaqay. Lindsey Graham uu sheegay inay tahay dembi aad iyo aad u weyn haddii ay wadamadaasi ku kacaan, wuxuuna ka digay in wadamada arrintaasi qaada ama tallaabada noocaas oo kale ay la kulmi doonaan dhibaaxa aad u xoogan. Maraykanka ay senataro ka tirsan oo iyagu markaasi ay soo saarto inta badan hay-adda loo yaqaano AIPAC oo lacag siisa, oo ah shirkadda ugu weyn ee dhinaca maalgelinta siyaasiyiinta Maraykanka ee Israa'iil u qaabilsan, ayaa u muuqata inay tan sii socoto, iyadoo wararka qaarkood ay sheegayaan in sii soconayso. Tan waxay timi iyadoo sidoo kalena ururka loo yaqaano Dawn ee fadhigiisu uu yahay dalka Maraykanka ee xuquuqul insaanka ee Carbeed ay ku baaqeen in hubka loo isticmaalay dalka Lubnaan intii ay dagaalka ku haysay Israa'iil baaritaan lagu sameeyo. Hubab noocyo khaasa oo mamnuuc ka ah ayaa la ogaaday in baaritaan xooggan lagu sameeyo. Ururka loo yaqaano The Democracy for Arab World Now oo Dawn loo soo gaabiyo ayaa ugu yeedhay Maraykanka inay baaritaan ku sameeyaan hubka ay isticmaashay Israa'iil inuu ahaa kii mamnuuc ahaa. Sarah Lee Whitson oo madaxa guud ee ururkaasi Dawn ayaa sheegtay in ay tahay in maamulka madaxweynaha dalka Maraykanka uu mas-uul ka yahay baaritaanka in hubkii Maraykanka loo isticmaalay, ayay tiri, in lagu baabi'iyo laguna xadgudbo sharciga caalamiga, international lawga, iyo sidoo kale in loo isticmaalay goobo ay dadku ku badan yihiin, iyagoo sheegay inay cadaymo u hayaan in loo isticmaalay maadada bambooyinka firdha ee Maraykanka uu bixiye phosphoruska la yiraahdo, taasoo ka dhacay deegaanka Daira. Waxayna sheegeen inay ilaa iyo haddeerta xogta oo dhan ay iska caddahay, haatan la doonayo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay mar kale uu arrintaas wax ka qabto. Ciidamada fadhiidka iyo Qaramada Midoobay iyaguna sida dirqiga kaga badbaaday in laga saaro goobihii ay ku sugnaayeen kadib markii ay iska jeclaatay dowladda. Nidaamka Israa'iil ee UNIFIL ayaa sheegay in 48 dalka ay halkaasi ku sugan ay dhinacooda isku dayi doonaan inay xabajoojinta ay mar kale kormeegteeyaan. Waxmatarayaashan ciidamadan Qaramada Midoobey ayaa sheegay in resolutionka loo yaqaana 1701 ay kusii shaqeyn doonaan uuna noqon doono kan ugu ballaaran. Dhinaca kalena, hay-adda Amnesty International ayaa mar kale waxa ay ugu baaqday dowladda Faransiiska inay ka noqoto hadallada gefka ee ka dhanka maxkamadda dambiyada dagaalka Netanyahu iyo dambiilayaasha kale oo dhan maxkamadda lasoo taago oo loo ogolaado in sharcigu uu fulo. Hadalhaynta ugu badan iyo warbaahinta waxa ugu badan ay tabinayaan waxa weeye sida dalalka reer galbeedka mar kale ay u baabi'een mowqif ahaan iyo laba wajiile ahaan waxay la soo baxayaan, xilli ay sii socoto baaqyada degdega ee ku saabsan in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan loo soo qabto Netanyahu iyo kooxaha kale dambiilayaasha. Haddaba, iyadoo Karim Khan waa ninka maxkamadda dambi oogaha ama dacwad oogaha u ah, berihii ugu dambeeyay oo dhan aad loo maagayay, dad badan oo muslimiin ay ku tilmaameen inuu munaafiq yahay kadib markii uu awoodiisa keliya ku caawi waayey dadka reer Falastiin. Aadna waxaa looga xanaaqay ninkan markii uu booqasho ku tegey deegaano ka mid a deegaanka Daanta Galbeed ee la haysto, wax muddo aad u yarna uu siiyey dadkii dhibanayaasha ahaa. Waxyaalihii aan tabini bay ka mid tahay sanadkii hore, aadna waa looga cadho sanadka horreantiisa aan dhaho, aadna waa looga cadhooday waagaasi. Waxaana loo arkay nin uun dhalashada Ingiriiska uu haysto isi siiyey oo ilaaway meeshii uu ka yimid iyo dadkiisii iyo waajibaadka saaran ee sharciga caalamiga. Maba ahaba arrin islaamnimo ah waxa laga rabay inuu guto maxkamadda ICC. Waxyaalaha u qooshay ayaa mar kale waxaa isagana lagu soo oogay. Inta badan waxaad ogaataan dadka caalamka islaamka waxyaala caanaan idiin sheegayaa, dadka caalamka muslimiinta ah iyo dadka madowga ah laba arrimood baa lagu sameeyaa. Marka la arko qofku in uu yahay qof mowqif sida oo risaale sida, waxaa lagu sameeyaa ama jago adag haysta, waa blackmailing wax la yidhaha lagu sameeyaa macnaha, ama character assassination, oo qofka sharaftiisa la weeraraa. Waxaa arrintaas ku dhacday rag badan oo aad garanaysaan, dadkii madowga ahaa ee Maraykanka waa taqaanin. Mar allaale marka qof madow ahu meel u socdo la arkaa, la odhanayaa gabadh yar buu kufsaday, naag buu saa ku sameeyey, waxbuu saa sameeyey, waxyaala noocaasa la odhanaya mogti. Maxay tahay marka muslimiinta saasa loo galaa. Taariq Ramadaan, Dr. Taariq Ramadaan baa kamid ah ninkii lecturerka ahaa. Ninkaasi muxuu eedsaday? Waa ninkii caanka ahaa, wuxuu tegi jiray jaamacadaha caalamka oo dhan.
Ee dadka wadamada gaalada ku yaala lecture buu halkaa ka jeedi jiray. Nin aad aftahanana uu ahaa. Kadibna dadka jaamacadaha ugu wanaagsan buu qaarkood soo muslimi jiray, saa ku muslimi jiray markuu lecture u jeediyo. Waxii lagu sameeyey waad ogtihiin. Dib dambe aad u maqasheen? Naagaa lagu daray oo layidhi naagaa eedeeyey. Kadibna ninkiiba sharaftiisii baaba qilqil gashay. Haddeerto markaa ninkan isagana waxaa lagu soo eedeeyey Karim Khan, haween ayaa lagu soo eedeeyey. Laakiinse isagu mid buu sameeyey. Wuxuu sheegay, wuxuu yidhi: ciddii maxkamad igu furasaa iyo ciddii eedeynaysaa eedeeda ha wadato, dee markii maxkamad layga yeedho dee waan aadaya. Laakiinse wuxuu yidhi shaqada waa dhamaystiraya. Kadibna waa tuu Netanyahu iyo Yoav Gallant waa ka horta maxkamadda u jaray. Cidhiiri ayuuna geliyey dalalkii reer galbeedka, fashilkoodii wuu sii qaawiyey baa la dhihi karaa. Saa kagamuu hadhine dadkii muslimiinta ee Rohingaha ahaa ama Rohingyaha hadba saa u taqaanay, waataynu ka warramaynay inta muddada dheera aad ogeedeen sanadka 2018-kii watii xasuuqa uu ku bilowday ee dalkii horey Soomaalidu aadka ugu yaqaanay, ciidamo Soomaaliya ka dagaalamay oo Ingiriiska la socday, Barma la odhan jiray. Soomaalida waxay odhan jirtay qofkaas waa raggii Barma. Waa markii Jabaanka iyo koonfurtan Asia la qabsanayay dagaalka nuclearka maalmihii la ridayay, agagaasay joogeen ciidamo Soomaaliya. Marka waa raggii Barmaa la odhan jiray, rag baa kasoo noqday dhinaca waqooyiga aad looga yaqaana. Marka ninkani waxaad ogeydeen waddanka hadda waxaa loo yaqaan Myanmar. Dalkaasi waxaa ka dhacay, waa magaca fashalka, magacii bay bedesheen. Waxaa ka dhacay waxaad ogeedeen wixii muslimiinta ay ku sameeyeen. Haddeerta wuxuu go'aan ku gaadhay in ninkii ciidanka militariga ahaa mas'uulka ka ah, maantana waa ninka waddanka ugu sarreeya, maxkamad loo soo jaro. Go'aan uu soo saaray ayuu ku tilmaamay in soo qabashada taliyaha ciidanka qalabka sida ee military junta ee hogaaminaya ee wadankaasi Myanmar, ah markaasi sidoo kalena ah kusimaha xilka madaxweynenimada oo madaxweynaha wadankaasi General Min Aung Hlaing, in uu ku eedeysan yahay dambiyada dagaal. Gebi ahaanbana qayb ahaan waxaanu soo dhamaystirnay xogaha ku aadan ninkaasi inuu dambiye aada u dagaal u geystay dadkaasi Rohingya, islamarkaana uu gebi ahaanba ciidankiisu xitaa ay weerareen oo ay ku laayeen dad Rohingya ah gudaha wadankaasi Myanmar keliya maahe, xataa gudaha Bangladesh, iyagoo eryanaya xilligii xukuumadii Sheekh Xasiinan, haweeneydii iyaduna masiibada ahayd ee u qarisay dadka markaasi muslimiinta dhibaatada aadka xooggan ku haysay, xitaa awoodi weyday inay dowladeeda ay ka celiso ciidamada Myanmar inay xadgudub kusoo sameeyaan gudaha wadanka, inay ku laayaan dad ay baacsanayeen. Waxa uu sheegay in kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo lagu bilaabay dilka, buu yidhi, Agoosto 25-keedii 2017, iyo in taasoo sii socotay, ayuu yidhi, ilaa iyo dilka wadareedkaasi 31-dii, wuxuu yidhi, ilaa iyo sanadkaasi bishii ugu dambeysay 2017, iyo weliba in ay gaagoontirku uu sii socday ilaa iyo hilaadii dabayaaqadii horaantii sanadkii 2018-kii, ay tahay masiibooyin aad u waaweyn. Wuxuuna sheegay in maxkamadda la soo qabto janankaasi ciidamadaasi, sidoo kalena waddankaasi hadeerta hogaaminaya ee General Min Aung Hlaing. Halan waxa uu talada waddankaasi xoog ku qabsaday kadib markii uu haweeney iyaduna u qooshay dadka muslimiinta dhibaato aad u xoogan, uu afka ciidda u daray, uu taladiina isku qabqabsadeen. Ugu dambeyntiina iyadiina xabsi guri uu dib ugu celiyey. Weli waxaa sii socda soo dhaweynta iyo dabaaldega ay dhinacyada kala duwanay ay ka dhahayaan una dabaaldegayaan, sida iska muuqata markaasi xabajoojintii rasmiga ahayd ee dhex martay hogaanka ururka awoodda badan ee wax iska celiyey iyo Xisbullah iyo sidoo kale nidaamka Sahyuuniyadda. Haddaba waxaa isweydiin mudan, Bariga Dhexe maxaa ay arrintani uga dhiganta? Sida iska cad, Bariga Dhexe ka dhacay waxyaalo aada u waaweyn. Haatan dhinacyada dhinac walba wuxuu isku dayayaa inuu xaqiijiyo guusha, laakiinse guusha marka si dhexdhexaada looba fasiro way iska caddahay in marcano weyn ay u sameynayso xabad joojintani ururka Xisbillaahi. Ururka Xisbillaahi sababta ugu badan ee arrintan xabad joojintan ay macno aada u ballaaran ay ugu sameynayso waa dhowr arrimood oo kala duwan, taasoo ta ugu horeysa ay tahay dabcan inay iyagu ay mowqifkoodii ay gaareen oo ahaa in waddankoodii ay ka difaacdaan Israa'iil. Talabaadna inaysan Israa'iil haba yaraatee wax guule oo dagaal aysan halkaasi kala tegin. Jajabinta dhulka iyo burburinta goobaha cayiman ee dhaqaalaha iyo infrastructureka waddankaasi awalba way jajabin jirtay wayna burburin jirtay tan iyo sanadkii 1982-dii markay doonto iyana weer kusoo qaadaysay, laakiinse marar badan ayadaa si iskeeda intay usoo gasho usoo bixi jirtay. Hase yeeshee inta xaaladda iyo marxaladda isbedeshay tan iyo sanadkii 2006-dii, waxay u muuqataa in Israa'iil maalmaheeda xumaaday bilowdeen. Sidoo kalena cid walba waxay u aqoonsatay ururka Xisbullah inuu yahay awood la yaqaano oo caana oo aada u ballaaran oo aada u jirta, islamarkaana aan la dhaylsan karin. Waxaana lagu daray mid ka mid a quwadaha ciidan ee Carbeed ee caalamiga ka jira markaasi Bariga Dhexe iyo caalam Islaami. Waxaana loo arkaa, ayaa layidhi, haatan mid lagu dhaadanayo. Ereybixinta iyo warwareynta kasoo baxaysa ururada Carbeed ee iyagu hiilka u ahaa Falastiiniyiinta ee kala joogay Ciraaq, Yaman, Suuriya iyo sidoo kale wadankaasi Falastiin ee gudaha ka dagaalamaya ayaa ku tilmaamay in xabad joojintani ay jilbaha dhulka ugu xidhay isla weyni iyo falliwaali xun oo nidaamka Sanooniyadda Israa'iil iyo Netanyahu iyo raggiisu ay qabeen, taasoo ay sheegeen inay ugu dambeyntii Ayagoo ka nalooday mid la laadlaadinayo hantaarublo ay ku dhacday maalmahoodii xumaana ay ahaanba bilowdeen, waxbana uga soo naasacadaanin dhammaan weeraradii ay qaadeen ee foosha xumaa, haddana ay kusoo guryo noqonayaan. Waxaase laga digayaa in xabad joojintu ay mar walba ay noqon karto mid furan oo aan waxba badan aysan kasoo naasacadaanin. Josep Borrell, madaxa arrimaha dibadda Midowga Yurub, ayaa ku tilmaamay xabad joojinta fursad, wuxuuna sheegay in sidoo kale ay tahay wuxuu ugu yeedhay nafis ay dhinac walba hadeerta ay raadinayaan, wuxuuna sheegay inay arrintan muhiimad khaasa keliya aysan lahayn, ay sidoo kale tahay wax sii soco karaya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Talyaaniga ayaa isaguna ku tilmaamay inay tani ay tahay arrin sii soco karta haddii lasii wanaajiyo, halka dalka Ireland wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Michael Martin isaguna uu sheegay xabajoojintani macno inay sameyn doonto haddii la xushmeeyo. Dalka Belgium wasiirkooda wasaaradda arrimaha dibadda gabadha Hadja Lahbib ayaa ku tilmaantay in xabajoojintani ay ahayd mid goor sii horreysay in la qaadaba ay mudnayd, waxaana ugu baaqday dhinacyada kale in gobolka oo dhan xabajoojin laga sameeyo, Qasana aan la ilaawin, xalka labada dalla oo kan keliya ee badbaadi kara dadka reer Falastiin iyo dhinaca kale Israa'iiliinta uu yahay. Slovenia wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Tanja Fajon ayaa ku tilmaamay xabajoojinta muhiimad inay khaasa u leedahay rajaqabayaasha dadka ah ee ku sugan Qasa, wuxuuna sheegay in xabadda laga joojiyay Qasa iyaguna iska sii daayaan wixii dad ay haystaan ay muhiimad gaara ay leedahay, waxayna tilmaameen inay tani sii socoshada arrintani ay sidoo kale kor usii qaadi doonto hanaan ay dhinacyada oo dhan ay u arkaan in ay tahay mid mudan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Dutchka oo la yirahdo Caspar Veldkamp ayaa sheegay inay iyaduna muhiimad ay u aragto wadankoodu, halka Sweden ay ku tilmaantay inay taageeri doonto in xabad joojinta lagu ballaariyo Qasa oo laga hirgeliyo. Taasoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dalka Sweden Maria Stenergard ayaa sheegtay inay taageersan tahay xabad joojin Qasa in hadeerta loo hub qaato. Australia ayaa sheegtay inay dhinaceeda iyaduna ay soo dhaweynayso. Wadanka Australia wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda waxay ku tilmaantay in xabad joojinta ka dhacda halkaasi ay tahay mid Vienna ka dhigi karta xataa inay gogol u dhigto dhinacyada kale hadhay, iyadoo ku tilmaantay inay Vienna ay taageersan tahay arrintaas. Madaxa guud ee hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan caafimaadka Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus ayaa sheegay in ay tahay wax la ammaano xabad joojinta Lubnaan, laakiinse uu sugayo inuu arko, ayuu yidhi, dhibaatada oo laga dulqaaday dadka reer Falastiin ee Qasa, xabadana la joojiyey, si ay Qaramada Midoobey iyaduna waajibaadkeeda ay u gudato. Waxaa soo badanaya wadamada sida aadka u badan marmar ka dambaysa uu soo hagaajinaya. Dhinaca kalena dowladda dalka Shiinaha ayaa waxa ay uga digtay dalalka reer galbeedka mar kale inay duulaan iskaashi ay ku dayaan inay dhaqaalaha wadankooda kusoo qaadaan. Soo gabagabada uu soo gabagabeeyey shirka G7 Group 7 wadamada loo yaqaano ee sheegay in warshadaha ku horumareen ayay uga digtay dowladda Shiinaha afhayeenkeeda wasaaradda arrimaha dibadda haweeneyda Mao Ning in dowladda dalkaasi ay mar kale ay doonayso in la xaqiijiyo waxay ugu yeedhay in faragelinta laga joojiyo, faragelin la'aan ee wadamadu ay ku wada noolaadaan. Shiinaha ayay ka digtay inuusan usii dulqaadan karin arrimo marmarsinyo looga dhigayo arrimaha noocaas oo kale aysan yeeli karaynin. Waxay ugu yeedheen arkiwaa ayay ku dhac bay yidhahdeen gebi ahaanba aada u khaldan oo aan cidna ogolaanayn. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in shidaalka dunidu uu mar kale u egyahay inuu kor u kacay kadib markii doolarka uu qeybo kamid ah caalamka hoos u dhacay. Wararka ayaa sheegaya in qiimaha shidaalku uu gebi ahaanba kor usii kacay kadib markii la sheegay in saliidda cayriin ay cirka isku shareertay, sida ay sheegayaan waaxda fadhida dhinaca galbeedka ee dalkaasi Mareykanka, oo iyagu sheegay in saliidda ceeriini ay u muuqato inay kobac uu ku dhacay 0.43% oo ay gaadhay ku dhawaad 70 iyo waxay yidhahdeen $2.49 marka ay ceeriin tahay, taasoo ay sheegeen in qiimaheedu uu sare u kacay. Markii hore 68.83 ayuu joogay, waxayna sheegeen in tani timid kadib markii hoos u dhac uu ku yimid lacagta doolarka. Waaxda The American Petroleum Institute ee IP loosoo ee API loo soo gaabiyo ayaa ku tilmaamay inay tani ay muujinayso in lacagta doolarka ay u baahan tahay inay soo noqosho weyn ay samayso. Waaxda Mareykanka u qaabilsan tabarta ee dalka Mareykanka, madaxweynaha hadeerta talada haya ayaa sheegay inay ka shaqeyn doonaan lacagta doolarka dalka Mareykanka. Marka la fiiriyo doolarka Mareykanka ayaa waayadii ugu dambeeyay oo dhan la sheegayay in ay laga yaabo in dibidhacyadiisu ay sii socdaan. Ninka cusub ee loo magacaabay xogyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka, Marco Rubio, oo lagu yaqaano nacaybka dadka reer Falastiin, ayaa laga filayaa, ayaa la yidhi, inuu siyaasad aada u fool xun uu hogaamiyo maalmaha u dambeeya, inkastoo dadka qaarkood ay sheegeen in go'aamada ugu dambeeya uu ka qaadan doono Donald Trump. Marco Rubio ayaa loo dhaari doonaa xilka xogyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka, waxaana marka ay ansixiyaan golaha ugu sarreeya aqalka dalka Mareykanka odayaasha ee loo yaqaano senatorska. Marco Rubio waxaa la aaminsan yahay inuusan aada u jeclayn qaaradda Africa, inkastoo ninkan isagu waa soo galooti yahay, haddana aad ayuu wuxuu u neceb yahay soo galootiga, wuxuuna in badan uu cambaareeyey dadka soo galootiga ah ee Mexicaanka xitaa ay ku jiraan oo asal ahaan isagu uu kasoo jeedo. Gobolka Florida ayuu senatorka iyo laga soo doortaa. Dhowr jeer muu soo hadal qaadin qaaradda Afrika, laakiinse waxaa loo arkaa nin hogaamin doona cadaawadda aadka u adag ee siyaasadda arrimaha dibadda ee madaxweynaha dalka Mareykanka, wuxuuna dhowr jeer hadalla kulkulul uu ka yidhi nacaybkiisa wadanka Iran, wadamada Ruushka iyo sidoo kale inuu aad u neceb yahay dalka Shiinaha. Inkastoo Ruushka iyo Shiinaha uusan isku meel ka taagnayn, Iran iyo Shiinahana isku meel kama taagna dabcan.
Iiraan ayuu wuxuu u arkaa cadow ay tahay Maraykanku ay tallaabo ka qaada. Dhowr jeer wax laga weydiiyey arrimaha marka ay timaado dadka reer Falastiin ayuu wuxuu yidhi hala dhamaystiro. Ayadoo mar lagu weydiinayay ayuu sheegay in dhabi ahaanba ay mudan yihiin dadka Xamaaska ee Qasa ku dhaqan in la dhameeyo. Trump wuxuu kor u qaaday siyaasadda America First. Marco Rubio waxaa kale oo u muuqdaa in uu siyaasadiisa arrimaha dibadda ka eegayo dhinacan, ayaa layidhi, taasoo ah arrinta kaalmada shisheeye, waxayna ku salaysnaan doontaa ilaalinta danaha Maraykanka. Tartanka iyo xakameynta Shiinaha iyo sidoo kale sahaminta macdanta muhiimka ayaa noqon doonta mid uu mudnaan siinayo, sida uu qabo Dr Alex Vines, madaxa arrimaha Afrika ee Chatham House ee dalka Ingiriiska. Waxay sheegtay in xiriirka Afrika iyo Maraykanka uu noqon doono mid ku wajahan ganacsi intiisa badan, oo haddii uu wax ganacsiya uu Marco Rubio uu ogaado laga yaabo inuu usoo sheego madaxweynaha dalka Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka ayaa la sheegay inuu inta badan uu tixgeli doono wadamada Afrika ee wax soo saarka shidaalka iyo waxyaalahaas oo kale leh, haddiiba ay jiraan wuxuu tixgeli doono. Dalal badan oo Afrika ah oo ay ku jiraan Koonfurta Suudaan, Nigeria, Kenya iyo Masar ayaa sanad walba gargaar ka hela Maraykanka, waxaana la aaminsan yahay in Maraykanku uu sanadkan uu socon doono inuu lacagahaasi joojiyo. Xataa Soomaaliya waxaa laga yaabaa inuu Maraykanku lacagta ka gooyo. Marco Rubio ayaa sheegay inuu Shiinuhu uu yahay dalka uu filtanka ugu weyn ee ugu casrisan uu kala dhexeeya Maraykanka. Xiriirka jilicsan ee u dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka ayaana u wanaagsanayn dalalka Afrika, kuwaasoo laga yaabo in Maraykanku ay dhibaato dhexgeliyaan. Dalal badan oo Afrika ayaa doonaya inay xiriir wanaagsan la yeeshaan Maraykanka iyo Shiinaha labadaba. Kuwo ayaa sheegaya in siyaasadda Marco Rubio aysan ka duwanaan doonin siyaasadii Mike Pompeo intii lagu guda jiray muddaxileedkii hore ee Trump, isla markaana uu ahaa xogyaha arrimaha dibadda Maraykanka. Waxayna aaminsan yihiin in Maraykanku uu doonayo inuu horumariyo siyaasadiisa kasoo horjeeda Shiinaha ee Afrika. Bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, kadib go-aankii Koonfur Afrika ee ahaa in qunsuliyadda Taiwan ay ka rarto Pretoria una guurto Johannesburg, Rubio wuxuu yidhi Koonfur Afrika waxay dhibaato weyn ku haysaa Beijing. Ninkan loo magacaabay xilka arrimaha dibadda ayaa si cad uga soo horjeestay xilligaas isbahaysiga wadamada soo koraya ee lagu magacaabo BRICS. Kooxdan waxaana uu ka mid ah Koonfur Afrika, Ethiopia, Masar ayaana dhowaan iyaguna ku biiray. Ururka waxaa aasaasay Putin. Ujeedaduna waa in Maraykanka laga saaro hogaanka dunida, ayuu yidhi. Laakiinse ma muuqato tallaabo cad oo arrintaasi ku aadan. Sida laga soo xigtay Williams Lender oo ah madaxa 14 loo yaqaano 14 Northern Strategics, oo ah shirkad la talin ganacsi samaysa oo diiradda saarta Afrika, Maraykanka waxaa laga yaabaa in uu military ahaan uga qayb qaato Afrika kaalmadeeda marka laga eego tartanka uu wajahayo Shiinaha iyo Ruushka. Waxaana dhici kara inay sii wadi doonto taageerada dalalka saaxiibka la ah sida Kenya, oo dhowaan ay u egtay Maraykanku inuu soo dumay oo Shiinaha kasoo reebay kadib markii madaxweynaha cusub ee loo yaqaano Dr William Ruto ee dalkaasi uu xaggan usoo dumay. Dr Alex Vines, madaxa arrimaha Afrika ee Chatham House, waxa uu sheegay in aysan caddayn sida uu sii socon doono dowladda Maraykanka horey awood badan ugu lahayn dalal ay kamid yihiin Soomaaliya. Sida laga soo xigtay Vines, inta lagu guda jiro maamulka Trump, saraakiil sarsare oo Maraykan ah ayaa booqan doona Afrika. Rubio ayaa horey u dhaleeceeyey wadamada Afrikaan ah in ay taageero military ka raadinayaan kooxo kasoo horjeeda Maraykanka. Sanadkii 2022-kii waxa uu warqad u qoray madaxweyne Joe Biden oo uu kaga codsanayo Maraykanka inuu cunaqabatayn kusoo rogo Algeria oo hub kasoo iibsatay Ruushka. Isla Rubio ayaa qoray in Ruushka uu yahay dalka ugu badan ee agabka military siiya Algeria, laakiin waxaad awood u leedahay inaad kusoo rogto cunaqabatayn, ayaa lagu qoray warqadaasi. Algeria ayaana waagaasi aada uga xanaaqday Mr Rubio. Rubio inkastoo lagu tilmaamo nin mowqifkiisa iyo aysan iswaafaqsanayn miisaankiisu oo uusan lahayn miisaan aada u adag inta badan mowqifkiisa ku iibiyo, laakiin markan wuxuu noqon doonaa xogayaha arrimaha dibadda. Trump ayaa mar ku tilmaamay niman caqli badnayn. Markii 2016-kii Trump uu tartamayey, waxaa la arkayay isaga iyo Rubio oo ka wada qayb qaadanaya tartanka dooda ee hordhaca ee xisbiga sarereebka ee xisbiga Jamhuuriga ay ku wada baratamayeen. Wuxuuna bilaabay Rubio inuu soo qabsado biyo koob loogu shubay, marka uu soo qaato kadibna uu iska fogeeyo, haddana uu tiigsado. Dabadeedna wuxuu dhaliilay gacmihiisa gaagaaban iyo maskaxdiisa oo gaaban oo kasii weyday, buu yidhi, inuu biyaha soo dhaweysto, hortiisa uu dhigto, suusan marba ugu dhibtoon, marna uu sii fogeynayo, marna uu soo dhaweynayo. Wuxuuna ku tilmaamay qof noocaas oo kale uusan Maraykan inuu matalo usan xaq u lahayn. Taasna weli waa far taagan oo markaa dhinaca markaasi fariidnimadiisa ayuu dhaliilay iyo garashada waxaa loo yaqaano garaadka sare ee caqliga IQ. Deegaanka loo yaqaano Almasna ayaa weli waxaa kasii gudbaya dad aada u trabeela oo doonaya inay wadankooda kusoo noqdaan. Waana Almasna, waa xuduudda u dhexeysa wadamada Suuriya iyo wadankaasi Lubnaan. Ciidamada wadankaasi Lubnaan ee taagta daran iyo goortii horeysay la geeyey aagaasi si ay u kubiyaan kala saarista baabuurta una yareeyaan saxmadda jaamka, sida ay qortay wakaaladaha wararka ee wadankaasi Suuriya, oo iyagu ku tilmaamay in ciidamada la Arkaya oo aagaas ka shaqeynaya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dadweynaha iyo shaqada Cali Xamiya ayaa barta akoonka kusoo qoray in goorsii horeysa isku dayi doonaan in wadada isku xidha dalalka Lubnaan iyo Suuriya ay noqoto mid si wanaagsan loo furo loona sii dhoodhoobo, iyadoo dowladda Suuriya ay sheegtay inay taakuleen doonto cid kasta oo doonaysa halkaas inay ka gudubto, wadankooda hooyo ku noqdaan. Kubanaan iyo kubanaan markaasi dada oo soo qaxay ayaa sii qaxay, waxaana ugu muuqata inay soo socdaan deegaano dhowra oo laga soo gudbo xuduudaha dhowrka ah ee kamid tahay deegaanka Jadiid, deegaanka Jadiid Yabuus, deegaanka Dabuusiya, deegaanka Jusiya, deegaanka Takalalakh, deegaanka Martiriikh Bakha ayaa la sheegay intaba in ay kasoo gudbeen, iyo weliba dhulweynaha weyn iyaduna xuduudda ay Ariida. Siday wararka ay sheegayaan, ciidamada nidaamka sameeyada ee Israa'iil oo iyagu berihii ugu dambeeyey halkaasi ka geysanayay weeraro ayaa la sheegay inay joojiyeen weerarada kadib xabad joojinta. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa isaguna waxa uu ku dhawaaqay dhawaaq kale oo la yaab leh oo dalalka reer galbeedka mar kale ay ka dudi doonaan, kadib markii Mr Putin uu sheegay in uu sii wadi doono hanaan aad u weyn oo mashruuc la yaab leh uu kaga dhisi doono dalka Kazakhstan. Sida ay sheegaysa waaxda dhinaca tabarta ee hubka nuclearka ayaa ku dhawaaqday inay halkaasi laga aasaasi doono hanaan aad u xoogan. Shirkadda Rosatom ee Russia State Atomic Energy Corporation loo soo gaabiyo magaceeda Rosatom ayaa ku dhawaaqday in halkaasi laga amaamudi doono ama duleedka magaalada xarunta waa wadankaasi Kazakhstan ee loo yaqaan Astana ay sabada dhiga doona. Wakaalada wararka ayaa sheegtay in wadanka Kazakhstan uu noqon doono wadan ay ka faa'iideystaan, iyadoo wargeyska loo yaqaano Pravda ee maalinlaha ay kasoo baxa magaaladaasi Astana uu ku tilmaamay in madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin uu gebi ahaanba uu ku ansixiyey qorshahan si degdeg. Hadal kooban oo madaxweynaha laga soo xigtay dalka Russia ayuu sheegay in dhismahan weyn uu noqon doono mid aan cidna loola jeedin, laakiinse dowladda Ruushka ay xaq u leedahay ballaarinta cilaaqaadka wadamada kale ee la leedahay iyo fidinta tiknoolajiyadeeda si ay markaasi uga gabangaabsato in hadhowta la curuqeeyo. Shiina ayaa doonaya inuu maalgashado wadamo aada u badan, islamarkaana uu faafiyo fasahaadiyo hubka nukliyeerka, inkastoo aan la fahansanayn ilaa hadeerto inuu natiijadan ay noqon doonto mid hub nukliyeera oo wax gumaada, gumcyada yacni hubka nukliyeerka iyo qumbaladooriyaal, iyo inuu yahay mid zalmi ah. Haddana dad badan waxay ku tilmaameen in halka arrin ee laisla fahansan yahay ay tahay in dowladda dalkaasi Russia ay daneynayso in ay ismuujin aada u xoogan ay samayso. Madaxweynaha dalka Russia ayaa berihii ugu dambeeyay oo dhan aada ugu doobiyey dalalka reer galbeedka, wuxuuna sheegay in dowladda Ruushka ay muujin doonto waxa ay tahay oo ah wadan aada u ballaaran. Dhowr shirkadood oo dalka Ruushka uu leeyahay ayaa la sheegay dhowaan inay wadahadal la fureen wadamada Hindiya, Iran, Azerbaijan, Russia iyo wadamo kale oo ku yaala bali bartamaha Asia, oo ah ballaarinta hanaanka, iyo dalka Turkiga oo iyagana loo dhisayo xarunta loo yaqaano Kisiya. Madaxweynaha dalka Kazakh oo la yiraahdo Qasim Jomart Tokayev ayaa sheegay in intii lagu guda jiray shirkii 16aad ee wadamada BRICS dhinaca dhaqaale ee bishii hore ee magaalada Kazan ee dalka Russia ka dhacay la isku raacay in Astana iyo magaalada Moscow heshiiskooda uu noqdo mid wax ku oola oo ugu dambeyn dhaliya hanaan aada weyn. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay xarunteeda dhexe militariga inay weerar ku qaadeen saldhigyo ay leeyihiin kooxaha waxqarbada ee u dhexeeya wadamada Suuriya iyo Ciraaq. Barta ay wax ku faafiyaan ee barta X ay wax ku faafiyaan ciidanka taliska ciidanka dhexe ee dalka Mareykanka CENTCOM saldhigooda la yiraahdo ayay sheegeen in ciidamo hub aada u xoogan ka helaya ururka kacaanka wadaadada Iran ee loo yaqaano Qudus ay halkaasi kula eegteen weerar aada u xoogan. Weerarkan ayay sheegeen inuu sii socon doono, isla markaana ay sii ballaari doonaan si ay u bajiyaan una yareeyaan saameyn kasta oo taban oo ay kooxahaasi isugu gurma karaan, iyadoo dowladda Mareykanku ay sheegtay inay koray u cadaysay inaysan ogolaa doonin in weeraro joogta lagu soo qaado. Ururada ka dagaalamaya qaar kamid a gudaha wadamada Suuriya iyo Ciraaq ayaa dhawaan ballan qaaday inay dib usoo cugeen una soo celiyeen weeraradii ay ku kicinayeen wadanka Mareykanka, kadib markay sheegeen Mareykanku uu ogolaaday arrin aada u xun oo qadaf ku ah ayay yidhaahdeen wadanka Ciraaq inuu ogolaaday 26-kii bishii hore Oktoobar in diyaarado ay leeyihiin nidaamka saaniyadu ay ka dusaan bay yidhahdeen, iyagoo doolaala taga hawada wadankaasi Ciraaq, kadibna ay soo qandhiiftaan gudaha wadankaasi Iiraan, halkan ay ka dhaliyeen khatar iyo halis aada u weyn iyo xadgudub ay ku sameeyeen Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, iyo inay sidoo kale ay baalmareen shuruucda ilaalinta gobonimada iyo madax banaanida wadanka Ciraaq oo iyaguna fasax u haysan ay usii fasaxeen Israa'iil inay si isticmaasho si khalad ah oo xadgudub ay yidhaahdeen hawada wadankaasi Ciraaq. Hagaag, waa wararkii wacaalaa dhinaca darasada hawshana qiimaha badan. Muuqaalada qaarkood ee loo adeegsan doono in maxkamad lagu soo taago nidaamka sanuuniyadda ayaa waxay noqon doona kuwa lasoo dhigo barta TikTok. Barta TikTok ayaa hadeerto dhammaan muuqaalada dadka laga soo dhigo waxaa loo rogi doonaa baa layidhi kuwo dadka lagu maxkamadeeyo. Waxaana la ogaaday in qaar ka mid a hadallada halkaasi ay ka dhahayeen ciidamada Israa'iiliyiintu loo adeegsan doono cadeymaha ay urursatay maxkamadda ICC ee magaalada The Hague ku taala, taasoo lagu ogaaday kolkii ugu horreysay si aada u baaxad weyn inay saameyn taban iyo midtogan u yeelan doonto. Qaar ka mid a mas-uuliyiin ayaa waxay sheegeen in maxkamadda ICC ay heshay xogo iyo weliba tiktokers ka tirsan ciidamadaasi oo xogo badan ka sheegaya dagaalka iyo weliba muuqaalo qaarkood oo ay la soo wadaagi jireen.
Marka ay askartaas hadlayaan, meelaha ay xitaa live-ka kasoo gelayaan ayaa baaritaan lagu sameeyey. Kadibna waxaa la ogaaday meelaha ay joogeen inay tahay iskuullo, isbitaallo iyo sidoo kale hadallada ay ku tiraabayeen oo dhammaantood ahaa kuwo ka turjumaya dadka intay dileen iyo intay laayeen, caddayn ay noqon doonta. Barta TikTok ayaa waxaa loogu baaqay inay haatan iyo wixii ka dambeeya maxkamadaha ay kala shaqeyn doonto in muuqaaladeeda dadku soo dhigaan loo adeegsado maxkamadaha si markaasi ay u fududaato kiisaska noocaas oo kale oo sida halka loo dhigay. Wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan ee haatan ku noqda Mareykanka F-35, dowladda Mareykanka waa tii ay programkaasi ka saartay dalka Turkiga. Haddaan in yaro background horta idiin celiyo intaan warbixinta xisaal idiin sheegin si aad u fahantaan, waxaa laga yaabaa dad cusub hadda inay Horfadhi Media daawanayaan iyo barnaamijkan dhacdooyinka caalamka, laakiin dadkii barisamaadkii ilaa iyo hadda nagu xiran iyagu way fahansan yihiin, caalamkana waaba khubaro waaweyn. Dowladda Mareykanka ayaa dalka Turkiga 2019-kii ka saartay barnaamijkan diyaaradaha F-35 ka dalka Mareykanka. Wuxuu ahaa barnaamij lacag lagu darsado oo marka u horeysa la maalgashanayo. Maalgashiguna wuxuu ahaa mid ka bilaabanaya qorshe koobaad. Tusaale ahaan, dalalka waxay gaashaanbuurta NATO waxaa loo ogolaaday jeer dhaaf in ay lacagta goor hore sii bixiyaan. Tusaale ahaan, diyaarado aad helayso 10 sannadood kadib ayaad lacagtooda haddar sii bixinaysaa si agabka loogu soo saaro. Waxaanad sidoo kale soo saaraysaa qaybo kamid a spare partiga, alaabta laysku dardarayo, ama dayactir ha noqoto ha dhowto ama alaabtan hadeertaba lasii sameynayo, baalasha, waxyaalo, boolal, hulaaq sheegayaal, waxyaalo noocaas oo kale. Dowladda Turkiga marka qayb bay ka ahayd barnaamijka laftiisa, hantiilay ka ahayd, laakiin waa laga saari karayaa maadaama uu Maraykanku uu leeyahay majority. Shirkadaha marka la sameynayo, qofka majority-ga leh, haddii 49 adu aa shirkad leedahay, qolka 51-ga le baa kaa tuuraya. Haddii aad 48 leedahay, kale 52-da leh baa loo arki karaa. Haddii qolona 30 leedahay, qolona 30 leedahay, qolona 40 leedahayna waa saas oo kale. Haddaba dowladda Maraykanka ayaa waxay waagaasi ku marmarsootay in dowladda Turkigu, maadaama ay soo gadatay gantaalaha S-400 loo yaqaanay dalka Ruushka, oo aysan la falgeli karaynin diyaaradda, sidaa daraadeed diyaaraddaas ay freezing ku sameynayaan, diyaaradda oo dhan way froze garaynayaan, way joojinayaan. Sidaa daraadeedna way laga diiday, stuck bay ka dhigeen diyaaradda, way jamming wax loo yidhahdo ku sameynaya, saa say dowladda Maraykanka sheegtay. Laakiin Turkiga ayaa diiday inuu gantaalahaasi ka noqdo. Laajiga wuxuu sheegay Turkigu markii horreysay inuu damacsanaa in uu dhiilka oo dhan uu Maraykanka siiyo oo gantaalaha Patriotka la yidhahdo difaaca Maraykanka uu gato, waa loo diiday. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, inkastoo uu sheegay in Turkiga laga gardaran yahay, haddana barnaamijkaasi markii aqalka Senadka iyo aqalka Congresku ay u codeeyeen in Turkiga laga eriyo, wuu saxeexay, wuu iska ogolaaday. Haatanse waxaa la sheegay in dowladda Maraykanku ay dib uga noqotay siyaasadeedii iibinta diyaaradaha F-35. Waxaana la sheegay in mar kale ay kusoo dhawaatay, islamarkaana ay dalbatay in Turkiga lala hadlo. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi Turkiga ayaa shaaciyey oo leedahay Yaasir Guler in tan iyo intii ay soo banbaxday soo saarista barnaamijka diyaaradda cusub ee Kaan, oo ah qorshaheeda cusub ay uga guurtay dalka Turkigu inay ku tiirsanaato wadan kale, in Maraykanku ay la soo xidhiireen kadib markii Maraykanku ay arkeen in aanu gebi ahaanba aanu diyaarad dhisan karno, diyaaraddeeni Kaanna ay bilowday. Waxay u egtahay in ay xoogaa maskaxdoodii hadda soo noqotay, maskaxdoodii bedeleen, waxayna noo sheegeen in ay hadeerta doonayaan. Isagoo la hadlayay guddiga samaynta miisaaniyadda dalka Turkiga, Turkish Parliament Planning and Budget Commission baa layidhahdaa, guddiga dhinaca miisaaniyadda ee qorsheynta iyo samaynta miisaaniyadda, ayuu warkaas ka sheegay. Hadeerta waxa uu yidhi: annagu waanu sii ballaadhidanaa qaabka aan u doonayno, bal qaabkay noo siinayaan F-35S. Laakiin waxa uu yidhi ilaa hadeerto anagu ma aragno natiijo dhaba, laakiinse waxaan rabnaa in aanu sii wadno diyaaraddeena Kaan. Wuxuu sheegay diyaaradda Kaan inay noqon doonto tan lagu nasto, lagu istireexo, wadankuna uu leeyahay. Wuxuuna sheegay qof walba wuxuu leeyahay ayuu leeyahay. Ruushku waxa uu isaguna ku tilmaamay dalalka reer galbeedka inay uga digeen una sheegeen tuseenna calaamado. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Russia Maria Zakharova ayaa sheegtay in ay dowladaha reer galbeedka ay tuseen qaabka ay gantaalaha rabaan inay isticmaalaan, taasina ay tahay bikac iyo weliba waxay ugu yeedheen in ay si yar oo farsamaysan ay calaamad u muujiyeen. Calaamadda waan u sheegnay, ayay tiri Maria Zakharova, taasoo ah inaan isticmaali karno. Uma baahnin, ayay tiri, inaan u wada sheegno xogtanadoo dhan, umana baahnin inaan warbaahinta la wadaagno, kadib markii hadal ka soo baxay ay ku tilmaantay in isticmaalka gantaalaha ridada dhexe ee loo yaqaano ICBMs ay yihiin, ayay tiri, fariinta calaamadda ridada ee rah, ayay tiri, inaanu asmacayno isticmaalka hubka nukliyeerka. Waxay sheegtay laakiinse qaabka, hanka iyo hanaanka, marka iyo waqtiga intuba inay yihiin sir. Dhinaca kalena, hogaamiyaha waddanka Iran ee ugu sarreeya Ayatollah Cali Khamenei ayaa isugu yeedhay taliska ciidanka qalabka sida, tiknolojiyadda kuwa sameeya, kuwa cirka, ciidanka badda, saraakiisha ciidanka dhulka, dhalinyarada aqoonta heerka saraa leh, saynisyahanada iyo dhammaantood. Wuxuuna amar ku siiyey in la diyaariyo ballaarinta ugu ballaaran ee kor loogu sii qaadayo, ayuu yidhi, hubka wadanka in la aga dhigayo mid awood leh. Ciidanka badda ayuu amray in ay u shaqeeyaan si waxtar leh. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay hanaanka ay ku daraan difaac.
Nidaamka gantaalaha difaaca iyo sidoo kale gantaalaha iyo qalabka basaasida intelligencega. Waxaana uu sheegay in innovationska lagu daro dhaqdhaqaaqa wax soo saarka, yani innovation activitieska iyo productionka lagu daro, ayuu yihi, hanaan aada u xoogan oo ciidanka badda iyo ciidanka cirka ah. Wuxuu amar ku bixiyey in wadanka dhaqaale kasta oo ay ugu baahan yihiin loo ansixiyey loona ogol yahay si ay u taabageliyaan hanaan kalsooni ay ku qabi karaan muwaadiniinta dalku kuna seexan karaan. Wuxuu sheegay in adduunka nin walba hadeerto sharcigiisa uu gacanta ku qaatay, sidaa daraaddeedna ay laasim iyo waajibaad khaasa ay saaran yihiin saraakiisha iyo saynisyahanada inay sameeyaan agabka oo dhan ee loo baahan yahay. Gaan ka gaar dunida dabashana qiimaha leh, faafinta wararka oo xaggiina, keenista oo xagganada amaanaha.